Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo soo xiganaysa saddex ilo diblomaasiyadeed, waxaa la xaqiijiyay in wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu maanta si toos ah u wacay wasiirka umuuraha dibadda ee Iiraan. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin isku day lagu raadinayo xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalkan ka soconaya 6da maalmood Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Wasiirka umuuraha dibadda ee Iiraan waxa uu caddeeyay inaysan Iiraan ku soo laaban doonin miiska wadahadalka ilaa Israa'iil ay joojinayso weerarada militari. Wicitaankan intii lagu guda jiray waxaa sidoo kale laga wada hadlay heshiis uu Mareykanka hore usoo bandhigay, gaar ahaan bishii May, taasi oo ahayd in la abuuro isbahaysi goboleed lagu sameynayo kaydinta iyo sidoo kale kobcinta uranium-ta, laakiin Iiraan qorshahaasi guud ahaan waa ay diiday. Iiraan mar kale waxa ay sheegtay in qorsheynayso inay si gaar ah u horumarsato barnaamijkeeda nukliyeerka. Mareykanku waxa uu muuqanayaa tallaabadan inuu uga gol leeyahay in markan hab diblomaasiyadeed uu ku wajaho oo guud ahaan awood militari uusan u adeegsanin xiisadda kasii dareysa ee u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, taasi oo muddo 6 maalmood ka taagan Bariga Dhexe. Labada dhinac waxay isweydaarsadeen duqeymo aad u xooggan oo bartilmaameedyo iyo saldhigyo muhiim ah laga fuliyay, isla markaana sababay khasaare lixaad leh oo naf iyo burbur hantiyadeedba isugu jirta, taas oo kala gaartay Iiraan iyo Israa'iil oo dagaalkoodu uu qarxay Jimcihii lasoo dhaafay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.